Khamiis waloo xaggan aan yimaado waxaan ka yaabay sheekada khamiistaan sameeyo ilaa khamiisteeda kale caan maxay u noqotaa. Khamiisii hore waxaa socotay baabish xaafadaha iyagii meel kasta dariiq markaa mar macal daaqadan dadka qawis ciyaar iska ciyaarayo baabish iskale. Khamiistii ugu dambaysana waxaa iminka caan ahayd gurungaranggaranggaranggarang gurungaranggarangara. Maanta eeg tanna niguma noqonaysa to aad inigoo aad ilaa khamiista kale sii xiisaynaysiin. Waxa weeyaan waa dhalinyarta reer Jabuuti, waa qisadaha Ramadaanka dhaca. Dhalinyarta reer Jabuuti marka laga yidhahdo waraa beritol waa soom baa soo gala, khalaas waa la soomaya, maqlaysaa ma hooyo? Ha iminkaba iska sii cuntee. Marka ama suxuur maxaa la karin? War waa Ramadaan, suxuur heed iyo waxbaa la cunaa, kaaduun bay noqone. Beer iyo wax laguma suxuurto iyo xaniid kuwaasaa ku hayne. Mee waryaha qamadiya heed waxaaba la cunaa oo la soomaya. Dee kuwii soomi jire asxaabii bay macalnugul iyagu dee soomay ahayn miisaankooga. Annagu trant baan dhaafaynaaba. Ay waan soomaya, waan soomay. Waa nacnacle faadir weyn, furuta boodh baa la marsanaya. Yaa tawaab waan soomane. Duhur markay gaadhaba meel qadaleya la iska tagaya. Qadalada waxaa iska laibsanaano wambiyoon soo dhigala maqaaxida. Inankeyga yar baa mudalab waa keerna waa carablo. Maama labana waxaan doonaya laba baaso isu mataana iyo mataloone. Maca lacagta ka qadim. Waxay u jeedaan dadkan way cunteeyaan way baxsadaan, hooye lacagta ka soo qaad bay ka leedahay. Allo le waa problem. Mama way teenayaan waa inamale xaafadda Rooble iyo Faalax weene teen. Macal waa ku dhiiday waxaan ku soo tabcaya baa u fadhima kale. Balaa dhigaysaa saaxiibaday. Faleel lacagta ma cadimaysiin hoole waa yala problem. Wardaa cuntaana noo soo dhig. Ananu dhex dhinta dhexdiine. Maama problem nala soo sii aynamale xaafadda Faalax iyo maca lacagta la bixin baa la iska dareero. Qolada reer Jabuuti inaad iska aragtay moone banaanada lagu dhaadhacaa digaagad iyo shimbir iyo waxbaa la qaqashaa. Waa digaagadii xaafaddii jaarkii. Odayaro waxaa iskala geli jiro kada kada ha u fadhin kada kada kan lama qalo midida uma martay kada Rooblo kada nagu qabtay oo isadkeynaya. Digaagadii waa SMS af xawayaan baa loo qorayaa. Kaale xaggan baa wax kasta kugu haynaa. Digaagadiina maadhiga maadhiga ha u fadhinabu annaga qaydhinka nagu qari maadhiga bay ka leedahay. Keer waa reer Jabuuti hadal ma karayo. Liinta isku filanta la idhaa soo baxday baashara faanfaanka caagadun ba iska laqday isaga saxabtii higigif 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 fiintada lixdanka shirikaan bay ku laqday higigif higigif. Keer habeenkii londufuula belbela baskii muu raacay. Gabadhin waa iska ag fadhiisto ilaa waa laqaya soo haysa. Gabadhina alla shiri waad iga raagtay maxaa kugu dhacay maalin xalay aan witarka balan lahayn. Waan soo socdo markaan soo socdo baski ayaa dhibaata iga qabso. Alla shiri maanta magaangi baad yeelatay maya ha u fadhine ilaa isku filan baa saa wareegaysa. Ninka cunto muuclinba maanta o dhan bafaadiraha shirikaan saambusaa kaariyooni baagiya bilaa sii dhaadhiciye calooshi baa kala xidhanto liinta baa intan wareegaysa. Duri yar iyo waxbaan iska yar dareemo mar uunbuu siidhi qabtay. Habluhu ina naxariis badan waa aragteen ma waxay aragteen ila fiinta cas baa ka daansa way dhiiga. Gabadhii qaylun bay kaga kacday way dhiiga Rooble wuu dhintay qaylun bay kaga kacday. Isagii macalmatagi isagoo waduu macnaynaya macal dhiig maa dadka igu khashifin. Gabadhin oo daacad way baayeen ina Safiya qaylun bay kaga kacday way dhiig buu ma tagay. Macal googoos ba la socday waa baagiye khamiir mukackac halkiibu ku daadiyey. Baskii ratuurku wuxuu soo raacay isagoo dhuuban. Nafta isagoo dhintay khalaas baasdalacna ma cunay waa iska soomeen ilaabayle. Caafidii u yimida kurishbeegna oo bal imtixaan u cawrina. Kurishbeeg wuxuu eegayaa baadha iyo Carta.